Habeen wanaagsan. Wararkan caalamkan maanta waxaa ugu waaweyn.
Sideedaba Al-Shabaabka iyo maleeshiya beeleedka waxay u kala duwan yihiin waa sharciga iyo dastuurka inay ku dhaqmaan keliya ku kala
Xog dhammaystiran oo aan idinku soo gudbinayno qalalaasaha ka dhacay Muqdisho iyo halka ay xaaladdu hadda ay taagan tahay. Waxaa ilaa hadda lagu dhameeyey isku dhacyada ee u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda. Yaase guulaystay dhinacyada kadib iskoormaadka dagaalkan oo u muuqanayey in ahayd tijaabada ugu dambeysay ee dhinacyadu ay ku tijaabinayeen awooddooda? Maxaase laga filayaa maalmaha soo socda inay dhacaan? Waa kuwa qaar ka mid a xubnaha mucaaradka oo markii ugu horreysay awooddooda ku soo bandhigay ee isku dhacyadani. Maaha magaalada Muqdisho oo keliya, laakiin xitaa meelo ka baxsan magaalada Muqdisho oo taageerayaashooda ay ku soo bandhigeen. Beesha caalamka oo door weyn ka qaadatay in la joojiyo qalalaasaha kadib markii hanjabaad ay u dartay mucaaradka iyo dowladda, waxaana ugu horreysay dowladda Maraykanka oo soo saartay hanjabaad ku socota cidda mas-uulka ka ah qalalaasaha ee ka dhasha isku dhacyadani. Meel fogna waxaa ka daawanaya rabshadaha ka dhacay magaalada Muqdisho madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Khudbaddii ugu horreysay uu jeediyey muddo bilooyina ee Farmaajo waxay muuqanaysay sidoo kale in jaanis uu ku helay madaxweynaha ee xilligiisu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba marka hore, saaxiibayaal, nagu taageera like-gareynta muuqaalkan iyo subscribe-ka oo gacan ka geysanaya inuu gaadho saaxiibadeenna kale.
Waxaan leeyahay dadka reer Muqdisho, kuwa dhahaya arkay meelaha kusoo qorqoraya madasha samata bixinta way qaybsan tahay, ma qaybsanin. Aaggeenna mudaaharaadka annaga halkanaan joogno u ahaa, anigii saaxiibaday Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Cabdiraxmaan Odowaa ragga lamidka, Xasan Khayran inuu halkaas ka soo abaabulo, Sheekh Shariifna halkaas ka soo abaabulo markii ka horreysay 10-kii bishani.
Haddaba haddaan ku bilowno magaalada Muqdisho, halkaas oo tan iyo xalay ay ka jireen dagaal iyo iskahormaad u dhexeeya qaar ka mid a xubnaha mucaaradka oo ay ugu horeeyeen ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kale dowladda oo isku dayeysay in hubkadhigis ay ku samayso ama cadaadis ay saarto. Kadib dhexdhexaadin ay sameeyeen qaar ka mid a waxgaradka magaalada Muqdisho ayaa lagu guulaystay in iskahormaadka ee dagaalka lasoo afjaro, iyadoo qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ay ka codsadeen dhexdhexaadiyaashu inay ka guuraan goobaha ay degeen. Dagaalka xooggiis ayaa ka dhacay guriga ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, halka sidoo kale iskahormaadyo kale ay ka dhaceen guriga madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku yaala Liido, halka sidoo kale iskahormaadyada ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo ra-iisul wasaarihii hore ay ka dhaceen degmada Howlwadaag, iyadoo muuqanaysay in iskahormaadka dagaalku uu ahaa tijaabo oo dhinacyadu ay ku tijaabinayeen inay muujiyaan awooddooda. Iskudayga ee dowladda ugu horreeyay ee ahaa in si la mid a sida cadaadisyada hore ay u saartay mucaaradka markii ay ku dhawaaqeen in banaanbaxyo ay qabanayaan ay mar kale cadaadis saarto. Hase haatee xaaladda ayaa u muuqata dowladda in ay la weynaatay ama inta ay filaysay ay ka weynaatay kadib iskahormaadyada dhacay oo la sheegayo in khasaare badan uu ka tegey oo ay ku jiraan dad ku dhintay iyo sidoo kale kuwa ku dhaawacmay. Muuqaalada ugu baahiyey baraha bulshaduna waxay muujinayeen guriga ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre oo ay ku yaalaan rasaas badan oo ku dhacday. Si kasta ahaatee, mar kale waxaa dagaalka iskahormaadkan uu muujinayaa in dhallinyarada ee askarta ee ku dhimanaysa ay keliya ka dhimanayaan ehelkooda, islamar ahaantana sidoo kale aysan ogeyn waxay ku dhimanayaan, maadaama ugu dambayntii siyaasiyiinta ee dagaalka u dhexeeya ay yihiin kuwa kulmi doona. Isla markiiba kadib dhexdhexaad inay sameeyaan waxgaradka ee magaalada Muqdisho, Mahad Salaad oo ah taliyaha nabad sugidda ayaa gaadhay guriga ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, iyadoo ay kulmo isdaba jooga yeesheen oo looga hadlayay sida xaaladda loo dejin lahaa. Waxaana la isweydiinaya haddiiba ay kulmi karaan si fududi sababta iskoormaadka dagaalka heerkaas u gaari karo iyo haddii la dilo xubnaha mucaaradka in sidoo kale arrintu ay sidaas u fududaan doonto in kulamo lagu xallin doono. Haddaan si gaara uga hadalno ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre oo halkudhigyo hore dadweyne ay u soo jeediyeen Kadib markii xilka laga qaaday, waxaan dhihi karnaa iskoormadii dagaalka dhacay, inkastoo ahayd nasiib darro oo cidna aysan ku faraxsanayn, islamaraantana qof kastoo Soomaaliyeed uu muujiyey in iskoormaadka dagaalkani uu weji xumaynayo caasimadda ee Muqdisho, haddana ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre waxaa la dhihi karaa inta uu socday iskoormaadka dagaalkan wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka muujiyey in taageerayaal uu ku leeyahay guud ahaan Soomaaliya, xitaa meelo ka baxsan magaalada Muqdisho, iyadoo inta badan dadweynaha ee si uun ula dhacsanaa ama ammaanayey aysan joogin magaalada Muqdisho oo ay kala joogeen guud ahaan dalka, Raas Caseer ilaa iyo Raas Kambooni. Xitaa gudaha Somaliland ayaa dadweynuhu si kaftana u taageerayeen. Dhinaca kale, madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isaguna dowladdu waxay isku dayeysay, maadaama si uun loogu tirinayo inuu hayb la wadaago madaxweynaha, in dowladdu ay ka soo jeedato isla beesha guud ee ay ka soo wada jeedaan madaxweynihii hore iyo madaxweynaha hadda. Si kasta ahaatee, madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa xaqiiqo in uusan helin xushmadda uu mudan yahay, maadaama sidan oo kale xukuumaddii hore ee Farmaajona uu qayb ka ahaa dadka sida ugu badan u saamaysay, ama ha laga joojiyo safarada ama sidan oo kale weeraraha uga dhacaan guriga uu degan yahay. Waxaana taas ay ka dhigan tahay in sidoo kale uu ku xisaabtamo qofka madaxweynaha ah ee weeraraya madaxdii hore in berito isagana aan la ixtiraami doonin. Madaxweynihii hore iyo hadallo isdaba jooga uu soo saaray wuxuu ka digay iskoormaadka ee dagaalka lagu qaaday, gaar ahaana labadii maalmood ugu dambeysay. Madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, marka la eego muuqaaladiisa ee uu soo duubay ama shirarka jaraa'id ee uu qabtay, waxay ka turjumaysay in xanaaq badan uu ka muuqdo oo hanjabaado uusan diri jirin muddooyinkii hore uu dirayey. Gaar ahaanna wuxuu si cad u caddeeyey in magaalada Muqdisho ammaankeeda uu door weyn ka qaatay. Mararka qaarkoodna dhowr shir jaraa'id oo uu qabtay wuxuu ku xusay doorka ee ay ku lahaayeen markii uu ka mid ahaa maxaakiimta Islaamiga ah in nabad la dhigo magaalada Muqdisho, taas oo horay dabcan uusan usoo hadal qaadi jirin, laakiin waxay ka turjumaysay inuu isku dayo inuu muujiyo in iskormaadka dagaalka uusan ka cabsanayn, sida isaga laftigiisa uu sheegay. Marka xaaladdu halkaas ay marayso, ugu dambayntii waxaa dhexdhexaadiyaasha ay isku dayaan in xaaladda ay kala qaboojiyaan, laakiin banaanbaxyada ay ku baaqeen xubnaha mucaaradka ayaa weli hubantay la'aan ku sugan, iyadoo ay codsanayaan xubnaha mucaaradka in ay sii wadaan banaanbaxyadooda ee ka dhana dowladda, halka sidoo kale dowladdan ay isku dayeyso inay ka hortagto banaanbaxyadaasi. Sababta ugu weyn ee dowladdu ay u hortaagan tahay banaanbaxyada waxaa loo arkaa in dowladdu ay doonayso inay muujiso in dadka ku nool caasimadda Muqdisho ay taageersan yihiin qorshaha doorashada ee dowladda. Sidaa darteed, haddii dad badan ay u soo baxaan xubnaha mucaaradka, waxay u aragtaa dowladdu inuu ka hor imanayo sheegashadeeda in dadweyne ay taageersan yihiin qorshaha doorashada ee dowladdu ay ku dhawaaqday. Sidoo kalena beesha caalamka oo si weyn walaac uga muujiyey iskoormaadyada dagaalka ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa digniinna soo saaray. Safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa digniin ay soo saartay waxay si cad ugu sheegtay in ay la socoto xaaladaha ka taagan magaalada Muqdisho, waxayna raacisay in dowladda Maraykanka ay dabageli doonto kuwa mas-uulka ka ah dhimashada iyo sidoo kale burbur ka dhasha rabshadahani oo ay la xisaabtami doonto. Isla markiiba markii qoraalka uu ka soo baxay safaaradda Maraykanka, dowladdu waxay u muuqanaysay in ay isku dayeyso in xaalad ay dejiso, waxayna ogolaatay in Mahad Salaad iyo saraakiil sare ay booqdaan xubnaha mucaaradka oo ay ka codsadaan inay ka guuraan goobaha ay degeen si waan waan wadahadal arrinta loogu dhammeeyo. Meel fogna waxaa ka daawanaya rabshadaha ka dhacay magaalada Muqdisho madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo sawirka uusan waxba ka bedelnayn sawirka dhacay markii mudaxileedkiisu uu dhammaaday. Haddii ay tahay sida Jubbaland iyo Puntland hadda uga hor yimaadeen dowladda, waxay u eg tahay sida ay uga hor yimaadeen xukuumaddii Farmaajo. Sidoo kale inta badan xubnaha mucaaradka ah ee hadda kasoo horjeeda Farmaajo waa isla kuwii la dagaalamay Farmaajo. Sidaa darteed, inkastoo uusan ku lug yeelan rabshadahani oo dadka qaarkood ay ku ammaaneen in maqaamka madaxweyne marka uu gaadho mas-uulka looga baahan yahay in wax badan uu ka fogaado sida abaabulka dabcan ciidamo beeshiisa ah, taas oo aan u qurux badnayn marka mas-uulka uu gaadho heer madaxweyne. Khudbaddii ugu horreysay uu jeediyey muddo bilooyina ee Farmaajo waxay muuqanaysay sidoo kale in jaanis uu ku helay madaxweynaha ee xilligiisu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowr qodob oo ka hadlay wuxuu markii ugu horreysay madaxweyne hore Farmaajo soo qaatay in laga yaabo in Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayayo ama uu leeyahay maadaama Farmaajo uu ku darsaday, adiguna ku day oo dabcan ku darso. Laakiin wuxuu beeniyey in iyadoo madaxileedkiisu uu dhammaaday uu waqtiga ku darsaday. Taasi lidigeedana wuxuu sheegay in markii lagu dhawaaqay in muddo loogu darayo, inkastoo ay ka laabatay xukuumaddiisii, haddana weli uu haystay wakhti oo kursi uu kusii joogo. Gebagabadiina hadda xaaladdu inkastoo ay degan tahay oo dhinacyada la kala qaaday oo shirar xooggan ay ka socdaan magaalada Muqdisho, haddana xaaladdu waxay taagan tahay halkeedii hore. Dowladduna waxay ku adkaysanaysaa qorshaheeda doorashada oo xubnaha mucaaradka ay ka walaacsan yihiin. Tusaale ahaan, doorashada ka dhacday magaalada ee Baydhabo ee Koonfur Galbeed maanta ayaa waxaa sawir laga bixinayaa sida u ekaan doonto doorashada dowladdu ay qorsheynayso. Doorashada ee laga qabtay Koonfur Galbeed, gaar ahaan madaxda ee baarlamanka ama guddoonka baarlamanka, ayaa dhammaantood waxaa ku soo baxay xubnaha xisbiga madaxweynaha Soomaaliya, taas oo xubnaha mucaaradka ay ka walaacsanaayeen oo ay ku tilmaameen ninka cunada karinaya iyo ninka keenaya iyo ninka cunayaba inuu isku hal shaqsi uun yahay. Xaaladda halkaasi maraysa magaalada Muqdisho. Intaan ku kulmi doono dulmarkeena kale ee xogaha soo socda, nabadgelyo.